Doonti Cumeeri caadi Asad Cumeeri jiraan.
Oo cariiri haddaa arki jirtay laisku qabto macnaha. Horta challenge-gii Farxiyo ii laban iyo Faarax Lagu Baasto u dhexeeyey ee la iskarbaashi jiray ee lasu xifaaleyn jiray, xifaaltankii ilaa iyo Team 27 dhexdooda xalay kasoo dhex qayliyey. Barnaamijkii iigu qosolka badnaa, iiguna adkaa oo wadnaha fartan ciyaar World Cup camal inaan fiirsanayo, yaa rasuulallah.
Cabsi cabsi.
Dumarka barnaamijkaas habeenka haddaad dumar wax ka weydiisaan waa 100%, macnaha Kooko xalay waa la isugu tegay, wax ahayn ma dhahaya. Haya, xalay gamekii Cumeer iyo Kooko maxaa ka tiri?
Ha igu soo qaadin gameka, dhiigar baa noqday. Gabadharta waa iskugu tageen xalay.
Annaga maadaama ragnahay, Asadna xalay uu sheegay barnaamijka niyo xarfaanay fiiriya, yaan la isku eexanin, dumar dumar waay, waxaasoo dhan gab ka dhaha, alcadaalaha loo fiiriyaa la dhaha.
Waa ujeedaa wixii asimeo dhan, waa ujeediin. Qofka dhabaaq qofka horreey waa arkoosiin, ninkoo taayeer taayeer wax dhan kale ahaynin iyo dumar dumar waa waxaas oo dhan iska.
Marka saraakiisha inta alcadaalad ahaan u dul fiireynaa kelmadaha isku mar la dhahay, kelmadaha lagu kala horreeyey, maxaa saxanaa, maxaa khaldanaa, waxay annaga fikirkeena ku gudbinaynaa. Macnaha wixii go-aan ah Team 27 dhexdooda u yaalaa, laakiin wixii annaga fikirkeena ah saraakiisha ahaan, aragtida adigoo commentiga ah iyo anigoo wixii aragtida soo gudbinayo waa la wadaagaynaa. Horta barnaamijkan si yaroo dadban buu kusoo bilowday. Habeenkii hore Cayda iyo markii Kooka wada ciyaarayeen, waxoogaa si waxaa moodaa in loo kala jirsada ama la kala durkaa moodaa. Hadda fiiri markaan oo kale.
Yes.
Already markaasay bilbilaabanaysa xisaabta in xogaha Amiirada dhanka Kooka u dhawaato, Asna dhanka Ceeda usoo dhawaado. Waa barnaamij talaal yaroo dhinacaas kusoo bilowdo waay.
Okay, waxaa kalkaaliso nurse. Yes.
Nurse marka la dhaho, xataa Amiira waa qof gool inay cunto camal macnaha, ama goosha ay penalty ay khasaaraysa camal. Xifaaltanka ama iskuleysiga ama challenge-ga horta meeshaan ka soo bilowday xalay. Markii uu Cumeer soo fadhiistay, dhalaa waxaa u jabsan ninka Asad iyo Cayda iyo kulli dhalaa u jabsan.
Wake up to reality.
Kulankii Cumeer marka meelo fara badan oo aada la isugu dhowaa, aad ay u adag tahay in la kala saaraa ku jiro, si marka maskaxiyana u kala saaran. Hadda tan oo kale ugu horeyso.
Cirka.
Aniga tan markaan fiiriyey, rogrogay, xataa aan waxa waaye dhowr jeer ku celiyey, speedka xataa codka aan haddii mataqaanaa aad slowly ka dhigtid oo kale, waxaad dareemeysaa in 90% ay wada dheheen oo hal mar ay wada dheheen. Dhibka kaloo jiraa wuxuu yahay, Kooko xalay si caadiya cir ee iska dhehee, Cumeyrna cir uu kaloo dhaha. Marka speedkaas hadalkii Cumeer ku furan iyo qoftaanoo si tartiiba u dhehayso, hadalkii hal mar buu wada dhamaanaya, cir hal mar bay wada imaanayaan. Laakiinse waxaa moodaa dhowr mar xataa in lagaga qaaday qoftaan inay hadalka jiidayso oo caadi u dhehayso. Cumeyrna nin dagaalamayo xalay guusha ka go'nayd dhowr jeer uu macnaha. Qaybihii ugu qosolka badnaa marka qaybtaana ka mid ah. Qaybtan Amiiro xamaasada intay qaado ayadaa waxay dhahaysaa "Way sheegta, way sheegta," ayadaa dhahayso.
Haddaan iga yeela caawa arki doonti. Cumeeri caadi Asad Cumeeri jiraan.
Cumeer isdeja.
Dhaqdhaqow.
Amiiro xataa itiis ilowda ayadoo la kala jiro haddana xoogaa hoos ka siiya moogtahay, baasha hoos ka siiyaa socotay. Caadi wuxuu leeyahay "Adaa sheegay, adaa sheegay." Meeshii labaad ee sida kulul la isugu qabtay, aadna la isugu dhawaaday, si loo kala saaranay adkaatay tan ay ahayd.
Come on, come on, Cumeer la Cumeer u qor.
Anaa leh, ah.
Cumeer u qor.
Wallahi Koko anaa leh, wallahi anaa leh.
Snapchat sawir. Selfie.
Maya, tan Cumeer aa horeeyey, tan Cumeer aa horeeyey, tan Cumeer aa horeeyey. Haddaa hataa tartiib u dhageystid waad dareemaysaa tan Cumeer aa horeeyey. Jaranjaro ayadana waxay ahayd meel kaloo la isku qabtay, dadkana aad mataqaana ay isku u kala fikir duwanaayeen qofkii ku guuleystay.
Uur jaranjaro.
Uur jaranjaro. Uur jaranjaro.
Tan naftirkeeda aniga ahaan waxaan u arkaa in kelmadda jaranjaro markay bilaabanaysay ee Koko ku horeysay, laakiin dhamaadka la isugu yimid. Mar walbana hadalka Cumeer maadaama speed uu ku furan yahay, way adag tahay dhammaadka inay kala dambeeyaan. Hadalka hal mar buu soo wada go-ayaa, laakiinse waxaa laisku haystaa kelmadda markay soo bilaabanaysay ja-da jaranjarada yaa ku horeeyey. Halkaa in laga fiiriya maahe, dhammaadka waa laga wada siman yahay. Waa yahay.
Wayaab.
Anaa ugu horeeyey.
Anaa u kaaga horeeyey.
Yaa ugu horeeyey?
Adiga.
Hal mar aan ku celino.
Wayaab. Wayaab.
Ayada doodka ma taagna, kookaa la siiyey ayada nafirkeeda, laakiinse mid aad la isugu dhoweeyey ahayd. Waayahay, waxaan ka naxay marka Cumeer, markaanaan ka naxay marka Cumeer, markaanaan ka naxay Amiiro. Sharaxaad gooniya wadataa, waxay sharaxaad gooniya oo khaasay waxay u wadaa qoftii la yidhaahdo Coco. Ninkan uu jaqsan yahay sharaxaadda in qoftan loo wado waa dagaalama. Marka hal maroo wuxuu tirinaa maxaa kaaga
Indho.
Durba durba jiko.
Jiko.
Burjiko.
Tarmuus, jikada, mindi.
Khasaalad.
Khasaalada, dhar dhaqid, luuqa, qolyariska.
Canjeero duwow.
Bir canjeero.
Canjeero.
Dabool, fur.
Geedka furka.
Laa ilaaha ila Allah.
Malawax.
Darooyinkii uu la kulmay Amiir xala taasoo kale ka mid ahayd. Wuxuu ku qasban yahay hal wax haddii ishaar tilmaam haddii la bixiyo inuu waxa meeshaas yaallo dhan uu tiriyo si dhexda uga dafo sharaxaadda. Laakiinse Coco waa isdejiyaa leeyahay xagga wixii way fahmaysaa marka.
Tarmuus, jikada, mindi.
Khasaalad.
Khasaalada, dhar dhaqid, luuqa, qolyariska.
Finalkii laakiinse Coco waxaan ku ammaanayaa kelmadda maadaama uu ku horreeyey Cumayr inay siisoo tiri asaga ku horreeyey oo qiray aad iyo weliba ayagoo isugu dhow.
Xoog.
Cabsi, cabsi. Yaa waay?
Yaa sheegay, yaa sheegay.
Maxaa qornaa horta?
Cabsi waa yaa sheegay.
Cabsi. Anaa shay haddii qor naxtinay dhahdo.
Adeer adaa sheeg.
Aniga marka fikir ahaanteyda, maadaama bulshada uu soo dhex dhigay oo yidhi wixii idinkaa aragteen mar walba noo soo sheega, fikir ahaanteyda aniga ciyaartaas waxay ku wanaagsan tahay in rematch laga dhigo, laakiin wixii go-aan ah dhalinyarta Team 27 ayaga u taallaa, iyagaa go-aan kasoo gaaraya. Laakiin ka fikir ahaan aniga teyda markaan fiiriyo, waxaan u arkaa in ay ku habboon tahay in mataqaanaa rematch lagu ribo. Rematchkaas sidii hore uu Asadna meeshiisa joogo, Amiirana meesheeda ay joogto, la xifaaltamo.
Laakiin Koko la jirtay ah alcadaal ah may lamadooda la jooga.
Alcadaala.
Laakiinse qofka markaas warqadda haayoo kale inuu mataqaanaa dhexdhexaad noqdo si labadooda labada group markay aada saan kale isugu dhawaadaan. Mideeda kale faar hala keeno, waxa waaye xoogaa kaamirada haddii lagu celin karo oo kale. Adiga waa challengegaas xoogaa dulduleelo badan, meelo badan dooda waxaa keenaya meelo badan dulduleelo badanaa jiro. Kaamirado kale haddii lagu celiyo ama recording oo kale haddii la sameeyo lagu celiyo kale, ama qofka mataqaanaa warqadda kaamirada gadaasheeda joogo kale haddii uu mataqaanaa xogaha labada dhinac uusan ahayn, way wanaagsanaan lahayd. Laakiinse best challenge ever waa la isla qiray, macnaha challenge-gii ugu adkaa, ugu xamaasan, wax kale lama ahan. Farxiyii Faaraxa kala safnaa macnaha.
Adiga iga soo horjeedaa.
Shit man.
Mar Farxiyii Faarax haddii kala safayna ma commentiga, laakiinse 190% waa Coco waay. Macnaha Coco waa laga khaldan yahay, Coco waa la isugu tegay, Coco waa la isugu bahalkay. Marka aniga taasaan qabaa, dhowr mar inay isku dhawaayeen, dhowr mar oo Cumeer la siiyey xogaha in mataqaana ay mar wada dheheen oo dhibcaas in laga tanaasulo ay ahayd. Ciladana waxay ahayd Coco si tartiibi wax u dhehaysay, Cumeerna speed waa dagaalamaya, macnaha seki oo kale ku dhahan oo qoftaana seki ay dhehe, ma fahanti? Sekidaas intay socoto ninkan waa yimid, macnaha seki waa ku dhex jiraa. Waa yahay, barnaamijkii maanta aan ku dul istaagayey doodii Farxiye iyo Faarax oo dhankaasi Team 27 gaartay. Intaasaan kusoo gogweynaya barnaamijkan. Qurux badan iga diyaar, adna comment qurux badan, like, weliba subscribe. Ciao ciao.